Isbedelada haddee aan arkayno sidii Trump uu usoo laabtay waa isbedelyaal dadka iyo wadanka dhaawac weyn gaarsiiyey.
Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Maraykanka ay ka rajo dhigtay. Iyadoo aad u calaacalaysa ayay sheegtay in Donald Trump uu yahay mid markaasi awood u sheegtay. Waxay sheegtay in markaasi Donald Trump awoodaha culus ee markaasi ula soo baxay ay tahay mid ku keeni karta in gebi ahaanba Maraykanka ay iyada isaga tagto. Si kastaba ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd dadka markaasi aadka uga soo horjeeda arrimaha iyo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland Maraykanku uu ku doonayo, waxaana mar kastaba ay tahay mid caddaysataa in Somaliland aqoonsigeeda uu yahay mid iyadu aanay rabin, sidoo kalena ay tahay mid mar kastaba waxyaabaha Maraykanka lagu soo bandhigo, ha ahaato Koongareeska iyo mas-uuliyiinta ka agdhow madaxweynaha Maraykanka, mid iyada isku dayda in ay majar habaabiso. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa gebi ahaanba waqti xaadirkan Maraykanka waxay kala kulmaysaa wejigabixii ugu weynaa abida, taas oo shaqadeeda iyo sidoo kale howlihii Maraykanka Koongareeska ay u fadhiday gebi ahaanba ay quus ka taagan tahay. Waxaanay maraysaa inay dhahdo Maraykanka waa nacay, waxaana waqti xaadirkan aan quus ka taaganahay Trump iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Si kastaba ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa caan ku ahayd in barnaamijka qoomuluudnimada ay u ololeyso. Trumpna waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray waxaasi, waxaana uu Trump sheegay in laba jinsi ay jirayaan oo ah lab iyo dhidig, wax inta u dhexeeya aanu jiraynin. Waxaana uu saxeexa ku duugay amarna ku buuxiyey in gebi ahaanba cisbitaalada qaliinada lagu sameeyey carruurta yaryar ee jinsigooda lagu bedelayo in la xiro. Arrintaasi iyada oo daba socoto, Ilhaan Cumar waxay sheegtay in gebi ahaanba arrinkaasi uu yahay wax aad lagu xumaado. Haddaba Ilhaan masiibada ku dhacday ayaa ah in iyadoo qof Muslin ah ay barnaamijkaasi qoomuluudnimada u ololeyso, sidoo kalena ay tahay mid waxyaabaha markaasi ay ku jirto ay tahay mid loo soo dhiibay, ayna u muuqataa mid dana shisheeye ah ay markaasi ay waddo hawsheeda, sidoo kalena ay cadow ku tahay dadka Somaliland oo mar kastaba ay tilmaamto in ay yihiin kuwaan u qalmin in la ictiraafo oo sidoo kale aqoonsi la siiyo. Haddaba Trump iyo xukuumaddiisa ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa mid xawli ay ku socoto, maadaama dhowrkii cisho ee xafiiska uu fadhiyey uu digrootooyin kala gedisana madaxweynaha waddanka Maraykanka uu saxeexay, taas oo dhaqangalba noqotay. Waxaana sidoo kale ay aad uga dayrisay dadka markaasi Soomaaliya ka yimid ee welibana u yimid magangeliyo gudaha Maraykanka in deg deg loo celinayo, welibana dadka derbiga ka soo booday, taas oo ay ku jiraan dad eheladeeda ah. Waxaana yahayd Ilhaan mid aad u calacashay. Bal ila daawo muuqaaladii ugu dambeeyey Ilhaan oo markaasi oohin afka furatay, calaacal iyo sidoo kale isku dartay, maadaama ay ka xun tahay xukunka maanta uu qabtay Donald Trump.
Isbedelada haddee aan arkayno sidii Trump uu usoo laabtay waa isbedelyaal dadka iyo wadanka dhaawac weyn gaarsiiyey. Waa ujeednaa dadka argagaxis in uu ku bilaabay dad badan oo waddankaneyti qaxootinimo ku yimid oo hadda noloshooda u cabsoonayo in wadamadii ay ka imaadeen ama ay kasoo ordeen lagu celiyo, iyaga ciyaalkooda in la kala geeyo, ama ciyaal xataa citizen ah waalidiintooda haddii aysan ahayn lagu celiyo wadankii waalidiintooda ay ka imaadeen. Dhaawaci one week uu gaarsiiyey dadka wuu ka badan yahay dhaawacii 4-tii sano koowaad uu soo imaaday.
Waa gartay. Intaasoo dhibaataad ka sheekaysay, marka maxaa xisbigiina Dimuqraadiga idiin qorshaysan inaad kaga hortagtaan arrimahaas?
Wallahi haddee madaxweynenimada iyo House of Representatives iyo Senatekaba iyagaa haystaan oo Congress oo dhan. Way nagu adag tahay annaga sharci ahaan in aan la dagaaltano oo dhaawaca aan joojino. Waa in aan dadka intii aan u gargaari karno aan u gargaarnaa. Awoodda aan leenahay hadda ma aha awooddii aan lahayn markii aniga labadii sane oo Trump aan Congress la joogay.
Ilhaan, maxaad kula talin lahayd dad badan oo ay Soomaali soo galooti ay ka mid yihiin oo ka cabsanaya in la tarxiilo, iyagoo loo cuskanayo inay dembiilayaal yihiin, sababtoo ah si sharci darra ah ayay waddankan ku soo galeen?
Waxaan ula talinayaa dadka Soomaalida ah, haddii ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isku dayaan inay ku su'aalaan, maku qasban tihid inaad su'aalahooda aad ka jawaabtid. Waxaad dhihi kartaa lawyer i advice gareey inaanan ku jawaabin. Qasab ma aha magacaaga iyo sharcigaa ku joogtid iyo waxaasoo dhan iisaa ku imaataybo inaad kala hadashid. Marka baro sharciyada, iskuna diyaari in aad, dhaha ii sheeg, aadan dadkaneti aadan u sheegin information aadan rabin inay ogaadaan.
Waa gartay. Aan u gudubno waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Inkastoo aan ogahay inaadan hadda ka mid ahayn qaybtaas Kongareeska, Trump wuxuu dhowaan soo jeediyey in dadka degan Qasa loo raro Masar iyo Jordan, meeshaasna la dhaafiyo. Sidee u aragta adiga?
Uma malaynayo Masar iyo Jordan iyo wadamada Carabta inay ka ogolaanayaan Falastiiniyiinta Gaza ku nool. Waa wadankooda, waa dhulkooda. Waxaan anagoo dhan taageersannahay in meeshooda ay joogaan.
Ugu dambeyntii, aan kugula kaftame, Ilhaanay, suurtagal ma tahay inaad wada shaqayn la yeelato Madaxweyne Donald J Trump?
Haddii ay jiraan sharciyayaal oo aan isleeyahay dadka way ka faa'iidaysanayaan, diyaaraan u ahay qof kasta in aan la shaqeeyo. Waxaa muhiim ii ah aniga dadka aan matalo helaan. Haddii taas ku suurtageli karto in aan madaxweynaha la shaqeeyo ama xisbigiisa, waan u diyaarsannahay.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamo badan oo la sheegay inay dhaqaalo 125 milyan ka badan oo kaalmaha ay weynayaan iyaga. See dareemaysaa in wadankaagii asal ahaan aa ka soo jeeday dhibaato dhaqaalo oo intaas leego Maraykanku ku kaalmeyn jiray ayadana laga waayo?
Dhaqaalihii wadamada kale dhan aan u diri jirnay wuu joojiyey, Israel maahine. Waa wax anaga aan kasoo horjeedno. Congress aa decide gareeyo lacagta wadankii aadayso iyo intii aadayso. Asiga ma haysto constitutional right uu ku suubiyo. Taasna waan ka dagaaltamaynaa in wadamadaasiti ay helaan lacagtii Congress ay ugu talagashay.
Xabsigan Maraykanka ayaa caan ku ah in lagu xiro dadka looga shakisan yahay argagixisanimada, oo ay ku jiraan kuwii ku lugta lahaa weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii lagu soo qaaday Maraykanka iyo xubno ka tirsan kooxda Taalibaan. Amarkiisa ayaa faraya laamaha difaaca iyo amniga gudaha ee Maraykanka inay u diyaariyaan saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka in lagu xabiso ilaa 30,000 oo muhaajiriinta sharci la'aanta ah. Trump ayaa yidhi: "Qaar muhaajiriinta ka mid ah aad ayay u xun yihiin, xitaa kuma kalsoonin in waddamadooda ay hayn karaan, sababtoo ah ma doonayno inay dib u soo laabtaan. Sidaas daraaddeed waxaan u diri doonnaa xabsiga Guantanamo Bay."